Akhyaaray, weligiin ma aragteen? Ni waxaan la yaabaa kibirku, ilaan kibirku xataa darajooyin buu ka leeyahay. Ihaanada iyo mataqaanaa xaqiraada ummadaha qaarkood la xaqirayo, wax yacni aba yaraateed ku cabiri kartaa male. Ummad lagu leeyahay, ummad waa wadan, dowlad, qaran, dad dhisan, ciidii calan leh oo lagu leeyahay hubkii aan nagu soo hujuumnay, aan nagu soo galnay, minooyinkii aan nagu soo tuuray, aan nagu gumaadeynay, qaar baa qarxi waaye, ee kuwa qarxi waaye sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad nagu soo celisaan oo gacanta annaga gacanteeda usoo gelisaan. Maraykanka wuxuu ku leeyahay dowladda Lubnaan, yani hub siiyey Israel ee nagu soo gantay, kuwii qarxi waayaan maqalay, qaar baa qarxi waaye, deg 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 inagu soo celiye. Yacni waa nin gurigiisa loogu yimid oo loo karbaashayo, oo ninkii karbaashi wuxuu ku karbaashiyo ushii ama wixii kale ku ciqaab ayaa guriga uga dhex luntay miya maaqa. Markaasuu leeyahay waa inaad deg deg igu soo celisaa, deg deg. Apologize male, cudurdaar kale male, waxba kale male, waa inaad hubkii soo celisaa baa leeyahay. Minooyinkii ay dowladda Israel shacabka ku gumaadaysa, ku laynaysa, ku burburinaysa, deg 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 u soo celi. Waxaan ka baqaynaa qolooyinkan Bayruut qaybta degta, maaragtay, nimankan shiciinta Xisbullah inay gacanta u gasho. Gacanta hadday u gashana, Iiraan baa farsamada ama sancadaas arki doonto, ka faa'iidaysan doonto. Iyada keliya maaha, waxay u gudbin doontaa China iyo Ruushka u gudbin doontaa farsamadaas ama sancadaas cajiibka ee precisionka intuuna gacanteeda ka bixin ugu socdo. Laisma weydiinayo wixii burburay, dadkii la gumaaday iyo xaqdaradii iyo sharciyada adduunyada lagu tuntay, xuquuq insaan. Bal adduunyada kibirka halku maraya, hubkaan nagu gumaaday waa inaad deg deg u soo celisaan. Waa sida Maraykanku hadda ugu qasbo sanduul looga dhigaya dowladda Lubnaan, uu leeyahay Xisbullah waa inaad hubka ka dhigtaan. Waa sida Suuriya haddana loo leeyahay hub culus iyo wax culus iyo ciidan military ha samaysan, boolis yar oo kale. Waa sida Xamaas loo leeyahay hubka oo dhan iska dhiga, sacabooley naga dhigo, Israa'iil u meesha kaa toorayso oo wax Iiraan loola dagaalamaya mogta. Adduunya cajiibaan ku jiraa. Fadlan saaxiibada la sii sheergaray. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.